So waxaa dhici jirta marmarka qaar in ani keligay iska ooyo, guri ina isku xiro. Waxaa dhaho, how uu waxaan dhan u sameynaa, sabab maxaa dhace? Bis dad badan oo asxaab aa la ahe waxay igu dhihi jireen, ninkan wuu kugu danaysanaya, kuma jeclo. Saas idin dheg ma u dhigi jirin. Waxaa dhihi jiray, idinka maa og mise ani? Ilaahay amarkiis mar walbo waxaa dhici jirtay inaa wacadha, macaan wax ma cuntee? Maya. Wixii aan markaas haya inaan u diro oo ani aan waxba ka asagii, laakiin ma lahan damqashadii, dulqaadkii, like, waxyaabihii dhan aa ku kasay dhan ma lahan. Ani nafsadeeda way isbedeshay, nafteeda dhanaa iloobay, YouTube-keyga iloobay. Marka maalinaha waxaa ku arkay gabar marka video iyo wax oo ku jirto, markasaa ku dhahay, "Baby, yaa waaye?" Markaasuu dhahay, "Habaryartay waaye." Dhib mala, waa ku baraya. Isla naagti oo habaryartay waa uu dhahay oo naagtiisa ay tahay uu asaga qabo.
Oo naagtiisa caadi ah.
Naagtiisa caadiga ay tahay.
Ayadana markii la dhahay dee qoftan habarteeda Okay leed horintiisa.
Habaryartay waaye. Haa, habaryar caadi, qof caadi ii soo dhaweysay. Guriga xitaa markaa tagno wax waa ku duuban jirnay. Bas ani because ma ka shakinaysid qofkan habaryartay waa haddii lagu dhaqo, because qofkan waalidnimo u xushmeynaya.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, waa mar kale iyo barnaamijkii Nala Wadaag Qisadaada iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, gabar wejigay ku cusbeen ama channelkay ku cusbeen, sidoo kale social media isticmaasho, Amaal Dareena ila joogto maanta. Waxay tiri qiso aad u xanuun badan, maadaama adiga qisooyinka lagula wadaago, qiso aan la cabsanayo oo muddo saas u fogeen igu dhacda ayaan rabaa in adiga iyo dadweynahaba la wadaago. Diyaara unahay inaan isla dhegaysano ka hor, laakiin intaan bilaaban ka hor waxaan kaa codsanayaa, weli hadduu channel subscribe ku ahayn, inaad subscribe ii saartid. Aad u mahadsan tahay. Maantana mar kale waxaa nala joogta
Thank you, waa mahadsantahay, Amal Dareen.
Amal Dareen. Magacaaga waa helaa umaleynaa, Amal Dareen lasoo ma dhihin?
Saaid, Amal Dareen.
Amaal, mikrofonka in yar afku dhaweyso.
Okay.
Maanta adaa barnaamijka joogtid, waxay tiri qisa igu dhacday.
Haa.
Inkastoo waxba igi sheegin ani. Aha, qisa sidaa kugu dhacday maanta?
Qisadaas inaa adiga iyo shacabka oo isku si ay idiinla wadaago. Ani qisadeyda horta aaday u murug badan tahay si ani ahaanteyda ay iigu dhacday. Waxaa jiray wiil aa isbaranay. Wiilkaas waxaa isbaranay waagi koroonaha uu jiray.
Corona muddo dheer u socday, 2020kii wuu jiray.
2000 iyo wuxuu bilowday somahan 2020 uu bilowday bishii labaad, I think so. So adiga waxaa isbaranay waagaasaa isbaranay. Asaga Soomaaliya jooga markaa isbaranayne. Anna social media markaasaan soo galay. Waxaa haddii wax saas u fog maanu ku jirin. Bas wiilka markaa isbaranay, asaga wuxuu iska ahaa qof jaamacad iyo wax iska barto, Soomaaliya joogay. Kadib adiga wuxuu inta imaaday 2021kii. Wuxuu imaaday Nairobi. Nairobi markuu imaaday, waan is aragnay. Waa first time aan is aragno. Inta ka horeysay sida loo yaqaano Facebooka iska baranay. So laba qof oo kala
Markaas adiga marka social media ku jirtay adigana mise?
Markaasoo soo gala anna. Isma dhaantaa waxaan la duduubi jiray filmaanta iyo waxyaabahaas. Bas anna saas caan iyo waxaas uma eeno, anna caan raadis ma eeno, waxay iga eed un waxaan adiga maadaamay hob ku yihiin sameyso. Bas adiga wiilka wuxuu imaaday muddo saa u sheekeysanayna, 2021kii uu imaaday. Bas markuu imaaday, asagana reer social media muuse ahayn, wuu nacbanaa horta social media iyo waxaas, laakiin anaa ku qasbay inuu social media soo galo.
Aha. Marka isbaranayseen waxaad tiri wuxuu joogay Soomaaliya joogay.
Soomaaliya.
Facebook iska barateen?
Facebook iska baranaha.
Garasho muu kusoo xiriiriyey mise dadka normalku sida Facebook isaga bartaan unbaa isku
Caadi le wuu igu soo darsaday. Markii ugu horreysay asaa isoo salaamaybo, salaamu calaykum, isoo dhaw, calaykum asalaam. Soo garasho markaas anina dee ma dhihi kariyo social media ku jira, just Facebook iyo WhatsApp unbaa isticmaali jiray.
Marka Aha.
Asna garasho iyo muu lahayn.
Marka isbaranayseen marka maxaa isku bartay? Ma asxaabnimaa mise?
First waxaa isku baran asxaabnimo. Adiga muddo 2020gii dhan waxaa isku asaga wuu iisoo bandhigtay xiriir, laakiin anaa waxaan ku dhahay soo saaxiibtinimada ka wanaagsan wax walbo, aan si fiican isku barano. Annagana gabdhaha haddaana sembir waa iska cabsanaa, ma ogi waxa baasoo nagu furan. Anyway, adi wiilkii saas markaa isku baranay, asxaaba ahayn ilaa karoonihii. So wuxuu imaaday 2021kii Nairobi imaaday, ani darteedu xitaa Nairobi u imaaday. Bas markuu imaaday anaa waxaa ku dhahay, marka haddii aa YouTube furatid kawar see u aragtaa?
Adaa tidhi?
Haa, anaa ku dhahay.
Maadaama aad wax duubi jirtay.
Haa, anna maadaama wax duduwaaye, Anna waxaa jeclaa, been lama sheegay, inaan lamaan lamaano aa sameeyo. So markaasna waxaan wax la sameynayay wiil Abwaan Cayn la dhaho oo Isma Dhaanto aan wax iskala duweynay. Markaasaan kasoo tagnay, so waxaa isla sameynaynay prank-i oo de like lamaano camal aa isla sameynaynay. Bas maadaama anna xiriir aa lahaa oo dee asagana wiilkaasna xiriir maybe inuu lahaa.
Adiga xiriir la lahayd markaas?
Ani markaas wiilkana xiriir la lahaa oo hadda imaaday inta qisadiis aan ka hadlaayo. Laakiin Abwaan Cayn waxaa isla sameynaynay prank-i oo ah bulshadana aan ka gadaynay, so inay waxaan run tahay oo kaleeto. So marka adi wixii markaa wadnay, ani way ii cuntimi weyse. Kadib wixii iska soo afjarnay ani Abwaan Cayn, maadaama ani qof kale xiriir aa la leeyahay. So adiba waxay naftaada qaadinayn qofkan inaad ku qasabtay ma fiicno, ma ogtee? Marka waxaan is dhahay, maadaama qofkan xiriir ah kaala dhexeeyo, haddana aad jeceshahaybo, aad dartaadana uu Nairobi u imaaday, amali haddaa waxaan iska soo afjartay, see u aragtaa? Abwaan Cayn wixiisa iska soo afjaray, dan aniga asagii sideeniya xiriirkeena u wadan, laakiin public maana keenin oo social media ma keeni jirin.
Sax, marka asoo weli Kenya imaanin ma xiriirkii ka ogolaatay? Ila markii hore waxaa tiri asxaab ay ahayn.
Adii markuu soo bixi rabaan ka ogolaada, sanadkaasna uu dhammaanayay. Muddo badan maadaama isnaqaanay oo dee wiil wanaagsan uu ahaa, siduu ii soo dhaweeyey, siduu iila hadli jiray, sidee mar walbana wuu iwaanin jiray, waxyaabaha xun wuu iga celin jiray. Wuxuu dhihi jiray, dee gabadhaa tahay, waxaas kuuma fiicno, wixii ku habboon samee, waxaana ku cuntumin ha sameynin. Sembirna dee anaga dumar haddaan nahay, horta qofkii noo calool jilcan ama noo nugul horta waa jecelnahay. Dumar oo dhanana taas ka siman, keligeyga waayo ma dhihi kari. Bas adi markuu Nairobi imaaday 2021kii, waxaa ku dhahay muddo markuu joogo, adi muddo 2 bilood miyahaas markuu joogo, waxaan ku dhahay, haddii aad furatid YouTube see u aragtaa, maadaama aniga social media aan ku jiro? Adi wuu iga diiday, wuxuu igu dhahay, "No, ani YouTube iyo waxaas ma rabi. Adi ku jir, anina banaankeyga ka joogaa." Bis haddana 2 bilood kadib markay kasoo wareegta, haddana waa ku celiyay hadalkii. Bas.
Asaga markaas wax muu duubayay mise adi waxaa tiri mogta waxbaan duubayay?
Ani waxaa duubaaye.
Asaga horey wax muu duubi jirin?
Weligiis wax muu.
Waay aa u leedahay markii YouTube furo qof aad ku ogeyn inuu hobbigiisa wax duubow yahay?
Because anaa waxaa jeclaa in qof aniga like laygu ogyahay aad jeclaha inaan wax la sameeyo. So aniga hobbigayga ahayd sida maadaama dadka lamaan lamaan ay sameynayaan, waxaas dhahdaa qofka adi really aa u jeceshahay aa la sameysid, wax dhib maa ku jiro?
May.
So mogtee naftaada meeshay rabto, wax walbo adi aad jeceshahay, qofka aad jeceshana waa lala jeclaadaa, mogtee? Maadaama marka waxaas Amal adig maadaama hadda magacaa leedahay, markaasna dadku way i yaqaaneen oo dee maanta qof oo bilaaw ee maan ahayn. Marka waxaan ku dhahay, "Babe, haddaa furatid YouTube see u aragtaa?" Adi markuu iga diiday, haddana 2 bilood kadib haddana waa ku celiyey. Bis marka wuxuu igu dhahay, adi haddaa jeclaysatay oo adi aad jeceshaa, diyaar waaye, laakiin ani adi wax ma isla duubeyno, oo igu dhahay. So waxaa ku dhahay, sabab haddaa isla duubno? Marka wuxuu igu dhahay, ani waa ku cusbahay social mediaha. Maadaama aan ku cusbanahay, dee ani aan horta isa soo qaado. Okay, aan ku dhahay, waa ka ogolaaday, maadaama waxaan ku dhahay YouTube-kaba aa ogolaatay inaa furatid, waxba kama qabiyaa ku dhahay. Bis sanadkii wuu dhammaaday, YouTube-kii furtay. Soo YouTube-ka saaid wax muu usoo dhigdhigi jirin. Marka asaga marna wuu soo dhigaayo, marna wuu soo dhigayna. Marka asxaabo wuxuu la jijili jiray riwaayado, riwaayado dad oo dee oo markaas ayagana saaid caan u ahayn, maadaama asagana markaas maybe inuu caan noqdo muu rabin, se ila tahay ani ahaanteeda.
Ilan dadaalkiisa laga arki lahaa. Okay.
Bas markii sanadka uu dhammaaday, YouTube-kii uu like hami kasii yeeshtay inuu sameeyo. Bas markaasuu still asaga laakiin go-aanka wuxuu taagan yahay, wax ma kula duubaayey, anaa isa soo kicinaya camal. Okay, waay haa ku dheh, isa soo kici, dhib malaan an, laakiin haddaa wax iiga soo baahatid anytime diyaara ku ahee.
Adigana weli waxaad duubtaa marka?
Ani still waxaa duubaa oo markaas, laakiin team ma ka tirsani, dee qofka arkaa wax la duuban jiray oo markaas YouTube leh. Bas 2022gii waxaan wax isla bilaabnay shaataa, inaan wax isla duuduubno, riwaayado. Soo marka asaga waxaan ku dhahay, haddaa nagu soo biirtisa u aragtaa? Wuu iga diida haddana. Bis shaataaya wax iskala duuduuba, iskala duuduuba. Sanadka markuu dhammaanayay aakhirkii ahayd, qolo Astaan filin oo hadda socda, maybe inaa aragta ma aqaana, Deriska ay dhahayaan. Wiil Astaan ka mid ah oo markaas director filinkaas u ahaa aa isoo wac, wuxuu igu dhahay, "Abaayo, waxaan sameynaynaa audition, haddaa imaatid se u aragtaa?"
Maxaa sameyn audition?
Audition ay sameynayaan.
Filna la isku diyaarinaya macnaha.
Filna la isku diyaarinaya. So Ayagana markaas maadaama iga arkeen inaan wax jilo, so way isoo raadsadeen.
Dadaa loo xulaaya.
Bas diyaar waayaa ku dhahay, wiilkii u tagay, sidii wixii ku sameeyey, filinkii ay qaateen marka.
Waxaa galnay auditionka adiga bishii 11aad miya, bisha 12aad, bishaan oo kaleeto saan u dhamaanayso aa galnay.
20
2022gii. Still markaas wiilkan wax ma isla duubno oo asagana goonidiisa wax u barsadaa.
laakiin xiriir Laakiin xiriir idinka dhexeeya.
Xiriira naga dhexeeya, haa. Bis saas markay dhacday, tiimka markay i qaateen, qoladii aan wax la duubayo, maadaama wiilashaan ay igu dhaheen gabdho, filinka gabdhaha markuu badnaa shan gabdhooda ahayn, waxaa marka la dhahay gurigaa la dejinaa gabdhaha si oo filinka dee mar 5 aa la kacaa, mar 6 aa la kacaa, soo markii si qof loo weynin maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabdiga waxaa ahaan jirnay off. Jimcaha galabkeedan kasoo tegi jirnay, Axadda galabkeeda ku noqon jirnay, so one day waxaa haysan jirnay oo off ah bis. Sanadka hadda lagu jiro 2023 bilowgiisi, 1st January aa filinka bilaawna marka. Filinka markaa bilawnay, ani marka xagga ku mashquulay, ana xataa YouTube-keyga waa ka mashquulay oo waxba ma soo dhigi jirin. Bis markaasa waxaa dhacday adi waxaan soo dhameynay filinkii bisha labaad 26deeda soo dhameynay. Filinka markaan soo dhameynay oo aan soo jeestay, waxaan dhahay marka waxaan ku adkaystay aan wax isla duubno, maadaama waxaan ku dhahay ana hadda filin aan soo duubo, YouTube-kana hadda uu hoos iga yahay, aan wax isla duubno. Adigana waxaan ku dhahay marka asagana markaas dad badan may dadaawan jirin, wax wuu sameyn jiray, juhdi wuu bixin jiray, soo dad muu haysanin. Marka sembirana waa taqaanaa, qof marka la kasaayo lagu arko unbaa la daawadaa, maogtee. So marka wuxuu igu dhahay okay, diyaar waaye. Sidii waxaan ku wada bilawnay filin. Waa xasuustaa markaas maadaama uu filin jiljili jiray, filin oo Caasi Waalid miyaa asaga uu keensaday, ani waxaa oga ahaa gabadha oo maxaa la jira asaga uu qabo oo filinka uu kala wado. Bis filinkii asaa u
Marka filimka Astaan markaa sameynayseen, asna ma la qaatay mise adigun baa lagu qaatay?
May, ani bis, asa muuba gelinbo. Ani bisaa lee qaatay. Markaan soo dhameeyey bishii labaad 26deedaa soo dhameeyey. Bis shanta biri adi bisha ka dhiman waa iskana nasanaya, waxba maa duubin, because maadaama aan xagga wax badan kusoo duubay, waxaa is dhahday naftaada waxay u baahanta nasiinay nasiina sii. Adi Ramadaankii bishii saddexaad ee ahayd, Ramadaankii soo maaha hadaana qaldaneen, aan waxaa isla bilaabna filin. Asaga maadaama uu filin jilaayo, anna wiilka waa jeclaayo, waxaa is dhahday qofkaa jecesha wuxuu jecel yahay adi bal la sameey. So marka filinkia siduu kula bilaabay, anna filin oo waxaan bilowday ah Eedaar Xanlaay camal. So asaga wuxuu iiga ahaa atooraha camal, anna filinkiisa atriishada oga. So labadeena waa maxaa isku aheen laba qof oo muhiim isku ah. Bas tiimkaasaa ugu jirnay filinkii ula sameynaaye ilaa adiga ii sheeg waxaa isla wadnay. Ramadaankii dhammaaday, filinka waa wadnay, waa wadnay ilaa bisha toddobaad waxaa gabagabeynay inaan filin dhan aana duubin, aniga asaga aa go-aan ku gaarnay. Bis waxaan ku dhahay, "Baby, maadaama aa filin duubno duubno, filinna dad badan ma daawadaan." So waxaan ku dhahay challenge-yo iyo prank-i iyo waxyaabahaas aan samaysan, maadaama dad lamaana aan nahay. Bas wuu iga ogolaaday, sidii wixii ku duduubnay filinka. Waxaa wadanay challenge-yadeena, qofkaa aragno soo team, laakiin maana ka tirsanayn oo qofkii markaas muhiim aa u aragno, asagana inuu baahan yahay, anagana u baahan, waxbaa la duuban jirnay. Ani marka hore waxaa loo dhahay indho jecelayo waxba maba arkaanbo. So aniga wax walbo oo wiilkaas sameeyo walaahi ma ii muuqan jirin, xitaa hadduu qalad sameynayo ana saxay la-aan jirtay. So kadib adii wiilkii bishii sideedaad markay ahayd waxaa ka dareemay, like waa taqaanaa qofka siduu ku ahaa inuusan ku noqonaynin, lama ogtay qofkii xiriira idinka dhexeeye, waa taqaanaa noloshiisii, dabeecadiisii yaa taqaanaa.
Isbeddel hadduu imaado waa waa dareemi kartaa.
Haa, Haa. Bis adi isbedel aa ku arkay. Isbedelka markaa ku arkay waa weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Baby, maxaa kaa qaldan?" So wuxuu keenay xanaaq too much, wax marka la sameynayo inuu xanaaqo. Ebelka hore fikradaha waa isku darsan jirnay. Maanta hadda ani fikrad keeno, aan dhaho tanaan wadaa, ti ana aan wado igu raaci jiro. Wuxuu dhihi jiray, "Okay, tanaan wadaa, haa, aan kula sameynaya." So wuxuu keenay tayda inuu diido. Uu dhaho, "May, waxaan wax jira ma ahan." Tiisa sax ee noqoto. Saas ee tahay waa ku qaadanaya oo wax dhib ma uu arkaynin, maadaama qof aad jeclahay aa uu yahay. Bis Ilaahay amarkiis, Ridwaanoo been afkeyga Ilaahay ka reebay, waxaa dhacda xataa marmarka qaar anoo baahan inaan asaga wax siiyo, aa dhaho, "Tan adiga wax kusoo cun, ani wax waa soo cunay," maadaama guri isla degnayn qofkan oo laba qof oo meel kasoo kala kacaya aan nahay.
Guri baa isdegneedeen?
May, laba qof maadaama labada qof markay guri isla degan yihiin, Noloshooda way iska warqabi karaan moogta, laakiin marka labada qof kale maqan yihiin, qof bal subax laysku imaanayo.
Okay. Ma ogaan kartid qof inuu wax soo cunay in kale.
So waxaa cunay haa, ma ogaan kartid haa.
Sax.
So laakiin anigu waa dareemi jiray hadduu wax soo cunin, laakiin anoona cunin maanta hadaa laga yaabaa inaan 200 bis haayo oo M-Pesadeeda ay ku jirto. Ah, inaa dhaho, "Babe, wax ma soo cuntay?" Maya markuu i dhaho, anna waa baahanahay. So 200 laba qofna wax ma wada goyso. Oo maanta maqaaxi haddaad tagtid hadaa 200 wax ma ku goyn kartid. Laakiin wiilasha Nairobi jooga waxyaabo kale iskaga dadabaranayaan, nin waay wax walba cuni karaa. Asaa u diri jiray, waxaa dhihi jiray, "Babe, wax soo cun." Macnaa soo adi maa cuntid? Maya, waa cunay ani saakaa cunay intaada imaanin.
Marka adiga ogaashana shaqo iyo wax kuma ogeen waxaas lahayd.
No, Shaqo ma ku ogeen, Muuse shaqaynaynin. So marka qofka aad ogtahay wuxuu qabanayana dee waa u damqanaysaa, soomaha?
Sax.
Bis wixii aa u dirayaa, wixiisuu iska soo cunayaa. Maxaa dhacaysa marmarka qaar wax duubis inaan isku soo diyaarino oo wax aan duubi rabno, wixii oo dhan wuu ka baxayaa. So inuu duumaro wuu isxanaajinayaaba, qofkiiba ma ahan wuu baxaa. Bis waa iska aamusayaa. Waa qofka dumarka ah semberi markay haysato qof garab ah ay ku ooyso ama wax ku samaysato, qofkii garabka ii ahaana uu isxanaajinayo. So waxaa dhici jirta marmarka qaar in ani keligay iska ooyo, guri inaan isku xiro, waxaa dhaho, "How uu waxaan dhan u sameynaa? Sabab maxaa dhace?" Bis dad badan oo asxaab ah la ahe waxay igu dhihi jireen, "Ninkan wuu kugu danaysanaya, kuma jeclo." Saas idin dheg ma u dhigi jirin. Waxaa dhihi jiray, "Idinka maa og mise ani?" Because qofkan anaaba YouTube ku qasbay inuu furto, soo ma hooso ani shaki ma igalaayo, qofkan wuu kugu danaysanaya eh. Bas ilaahay amarkiis mar walbo waxaa dhici jirtay inaa wacadho, "Macaan, wax ma cuntee?" Maya. Wixii aan markaas haya inaan u diro oo ani aan waxba ka cunin. Asagii laakiin ma lahan damqashadii, dulqaadkii, like waxyaabihii dhan aa ku kasay dhan ma lahan. Ani nafsadeeda way isbedeshay, nafteeda dhanaa iloobay, YouTube-keyga iloobay. Meel haddaa joogo, asxaab aa la joogo, asaa ka fikiraa. Talow muxuu sameeyey, wax muu cunay? Ridwaana, waxaa dhacaysa marmarka qaar asoo iga gardaran oo aa arkaayo in aan u taga aa raaligeliyo oo aa dhaho, "Raali noqo, hay anaa qaldan." Uu dhaho, "Haa, qaladkii asaga ma laga yaabo inuu dhaho anaa qaldan." Qaladkii dhan aa dhaho aniga kor ka saarto, bas qof aa jeclaa waayo bis.
Ma weydiin jirtay marka, yacni maxaa sababay isbedelkan?
Waa weydiin jiray.
Muxuu ku leeyahay marka?
Wax isbedel maba jiraan, adaa aragtid, maxaa arkaysaa? Meeshan wax yaalaba mu arki ani. So ani marka waa dareemi jiray xanuunka, laakiin ma u muujin jirin waxaan inaan ka xumaadee. So qofka aad jeceshana semberi ma oga, ma kasaayo qaladkiisa, maada arkeynin, ma jaceylkiya, ani intaba ma fahansani. Bas asagi laakiin wax walba oo aan sameeyo qaladay la noqdaan.
Sax. Marka isbedel weyn, dagaal, fikir, waxbaa soo dhexgalay.
Haa, fikir, maanta inaa asxaabteyda aan la hadli karin, inaa qof walaal ah wax u sheegan karin, inaa maanta waalidkayga waxaan dhihi karin saana i haysato. Asagii aan wax u sheega lahaana dee ahba qof dadoo iska kee dhigaayo. Bas ilaa amarkiis waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah aa ana xanuunsadee. Markaan xanuunsaday waxaan ku dhahay isbitaal adi isbitaalaa aaday, anaa markaas isbitaal ka aaday, maan u sheegin inaan xanuunsanahay. So wuu imaan jiray, waxaan duuban jirnay. So kasoo baxaya marka iga soo babaxeen ani. So marka ma dhihin kasoo baxa iga soo baxday, saas ita xanuunkii anoo dareemaayo ah haddana wax la duubi jiray, xanuunkeyga ma dareensiin jirin. Isbitaalka aad isbitaalka marka lacag badanaa laygu soo qortay, anna markaas ma haysanin lacag badan. Waxaa ku dhahay, "Baby, intaasaa leysoo dhehe." Markaas uu dhehe, "Aniba ma haayi," because waana ogsoonahay ma shaqeeyo. Qofka markaa ogtahay xaaladiisa, ma ogtahay adiga ma culeys ma saari kartid. Bis waxaa dhici jirta isbitaalka daawadiisa inaa kasoo kala tago oo intii laysoo qoray mehe in kale aa soo qaato, aan dhaho ma haysti intaan kaleeto. Nolosha walaahi se u socotay u socotay, maalin maalmaha kamid ah waxay dhacday marka ase taleefankiisa muuse iga qarin jirin. So because qofka waxaa ka shakinaya markuu taleefankiisa kaa qarsanaayo, markii uu dee wax asaga hadduu ani ii imaado taleefankiisa agteeda uu iska dhigi jiray, passwordkana waa aqaanay. Bas maalin maalmaha kamid eh marka passwordkiisii aa aqaani, waa fifiiriyey taleefankiisa, saa ay dadka u baarbaara maan ahaan jirin. Marka maalinaha waxaa ku arkay gabar marka video iyo wax oo ku jirto, markasaa ku dhahay, "Baby, yaa waaye?" Markaasuu dhahay, "Habaryartii waaye, dhib mala, waa ku baraya."
Adi wuxuu igu dhahay, waa ku barayaa. Okay, hay waayaa ku dhahe. Waa raacay oo i wade, gabadhii ii geeyey. Wuxuu dhahay, habaryartay waatana. Waxyaabaha maskaxdeeda qaadan la ilaa hadda waxay tahayba oo ani maanta inuu qof inuu iga taga ani xumaan ma u arki qof inuu, because labada qofood wayna isjeclaan karaan, wayna kala tegi karaan, wax qalad ee meesha kuma, because qof qof ku talan ma lahan. Laakiin khayaanada ugu weyn ani iila weyneed maskaxdeeda ee ka bixi weysa waxay tahay naagtii lee geelay dhaha habaryartay waaye, uu i baray, ayadii ku dhahday habaryar soo dhawow, saan caadi gurigeeda xitaa marmarka qaar aa tegi jirna, wax kusoo duuban jirnay. Isla naagtii oo habaryartii waa uu dhahay oo naagtiisa ay tahay uu asaga qabo.
Oo naagtiisa caadi ah.
Naagtiisa caadiga ay tahay.
Ayadana markii la dhahay dee qoftan habarteeda Okay leed horintiisa.
Habaryartay waaye. Haa, habaryar caadi, qof caadi ii soo dhaweysay. Guriga xitaa markaa tagno wax waa ku duuban jirnay bas. Ani because ma ka shakinaysid qofkan habaryartay waa haddii lagu dhaqo, because qofkan waalidnimo u xushmeynaya. Gabadha markaa arko ama waddo ku arko, habar seetan fiicanta dhihi jiray, waa ka tegi jiray. Maba ogiba naagtan ninka ani maanta mustaqbalka ka leeyahay, rajada ka leeyahay, naagtiisa inay tahay. Bis maalin maalmaha kamid, adduunka moogta wax isqarinaya ma lahan, because adduunkan way kooban tahay. Soomaalina waxay dhahda luqluq marow laasin laamigu kusoo dhacaa. Soo maalin maalmaha kamid ah marka video aan duubane, gurigaas oo kusoo duubane, soo kala tagnay. Bis wuxuu igu dhahay, okay, cayaaraa daawanaya. Hay waay haa ku dhahay, because ani ma bush gareyn jirin intee u socotaa, intee aaday, waxaas ma dhihi jirin, because kalsoonida ku qabaaba xadka ka baxsaneedba. Bis subaxii dambe waxaan duuba rabna oo ii imaaday. Waxaa ku dhahay marka, taleefankaaga ii dhiib, qofaan ka wacanaa aan ku dheh. Taleefankii aa fure. Ilaa amarkiis ma garanayo sabab ah Snapkaas u galay, ilaa hadda ana xataa ma aqaani, baarna mees iga ahayn. Snapka markaa galay waxaa arkay naagta ani habarnimada lee baray oo laygu dhahay habaryartee waaye, ayagoo xabiib xabiib isku hayaan in Snapkooda aa ku arko.
Waa sida aad ku ogaanaysid inay isqabaanba, si kale kuma ogaanin.
Si kale kuma ogaanin. Soo weligiis xitaa wuu iga qarin lahaa haddaana maalintaas aan arki lahayn, Snapkaas aan ku arki lahayn.
Waa video ayaga sida duubeen.
Haa, oo xabiibi ani wixii la yaabay ila noqotay. So qof hurdada in laga kiciyo kaleeto ma aragto oo soo baraaruga camal ama qar waayo, wixii qarow qarow oo kale ila noqotay. Bis wuu i ag fadhiyey. Markaasuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu ku dhahay, waxne wixii anoo arkay ah, haddana waxay ila noqotay wixii inay been taho kaleeto, indhahaygaa beenaystay. Bis markaasaa marka wuxuu ku dhahay, haye babe, waa baxaaya, caawa wiilal asxaaba balan la leeyahay. Bis markaas waxaa ku dhahay, haye, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa? Dhehe. Hayo dhe, way weydiin kartaa. Bis markaas waxaa ku dhahay, gabadha habaryarta ay ii bartay, habaryartaa sax ee miyaa? Markaasuu dhahaa, maxaa dhaca, soo habarnimo kuuma barin? Haya ku dhahay. So wuu isxaxanaajiyey, like qofka markuu wax isku ogyahay, ma ogtahay, ma isqarin karo. Bis waxaa ku dhahay, laakiin sidaa ii bartay amee wax ka jirin, maa runta ii sheegtid oo ku dhahay. So maadaama laba qof oo xiriir la aan nahay oo mustaqbal iskale, maanta mustaqbalkooda aysan ku koobnayn keli inay wax isla duubaan. Bas wuu soo booday. Markaasuu dhahay, horta adi qaylo badnida, maxaa la qaylqayline? Waxa waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, ama qaada ama ha qaadan, adiga ku taalaa. Shibaa ka dhexeeya. Maalinta dambe waa iscelin waaye, waa dareemi kartaa qofkii isagoo wax arkay, haddana indhahaagi ma beenaysan kartid, wax walba oo aragtid ma dhihi kartid waxaan been waay, ma kasoo qaadi kartid. Maalinta dambe gurigu imaaday, waxaa duubi rabnay. Bis waxaan ku dhahay, wax ma duubaayo maanta, so ilaa aa runta ay igaga sheegtid wax aad duubaayo ma lahan. Markaasuu dhahay, runta aa ogaa rabtid maxay tahay oo kaa qarsoon oo ani aa kaa qariyay? Bis markaas ku dhahay, runta ma ahan aan ku dhahay midda keli afka laga sheego ee qofka bini'aadamka indhihiisa wuxuu ku arkan inuu rumaysto xaqiiqada ku jirto. Markaasuu dhahay, okay, maxaa waa? Waxaa ku dhahay, Snapkaaga, taleefankaaga horta furaa ku dhahay. U easy, caadi u furay, maybe videogaas asaga inuusan ogeyna ila ahayd ani, because qofka videoga og and like ma ku furi lahayn taleefanka dhaqsadaas. Taleefankii dhaqso dhaqsoo furay. Markuu dhaqso dhaqso furay, markaasuu dhahay, oh, waa kana taleefanka, maxaa ku jira taleefankan horta? Taleefankaa le maxaa u daba socotaa? Iska waalin. Waa furay, Snapka gale, videogaa tuse. Okay, videoga maxaa waaya ku dheh. Habaryartee waa. So okay, habaryartaas yaa xabiibi ku dheh ku dheh.
Ilaa ma ogtahay wax baniaadanka aqligooda qaadan karaa fiican inaa marka qaar ku dhaqantid. Markaas wuxuu ugu dheh, "Abaa, horta wax la qariyo qurnaa ku jiro, so aan runta inaan kuu sheegaa rabaaba." Okay, ii sheegaa ku dheh, runta aan ogeyn inaan ogaado anaa u baahanaa ku dhehe, because qofka biniaadanka runta kama naxiso. Laga yaabaa inaa qalbi jabtid, laga yaabaa inaa nolosha ka quusatid, laga yaabaa in aad like adduunyada ama marka qaar ka samartid, laakiin runta lama huraan waaye. Bis markaas wuu ku dhahay, "Okay, fadhiiso, waa ku sheegaya, laakiin ogsoono aan waa ku jeclahay." Okay, waa ogaa ku dhahay inaa jeceshahay, laakiin ii sheeg runtan waxay tahay, rabaa inaan ogaado. Wuxuu dhahay, "Xaaskeyga waa."
Si toosuu kugu sheegay, wuu caddeeyey.
Wuxuu igu dhahay, "Xaaskeyga waaye." Ani hadalka like laba dhac laba dhac oo kale iigu dhacay, so because
Adoo horey u aragtay xataa mar labaad in lagu caddeeyey rajaa kaaga jirta in waxaan been noqdaan.
Wixii ahaa haddana Waxaan haa wax leeyahay, waxaan aduu kaaga xanaaji rabaa like so ku dhahay, "Baby, waa ku baryaa, wax lagu kaftama meeshan yaala." Ku dhahay, "Runtii ii sheeg, qofkan yaa waaye?" Waxaa dhahay, "Xaaskeyga waay, xaaskeyga waay." Okay, ani maxaa ahaa ku dhahay, adi qof xiriir igala dhexeeya tahay. Waxaa ku dhahay, "How ay ku dhici kartaa qof xiriir igala dhexeeya? Maxaa lahaa?" Okay, aniga gabadhan yaa horeeya ku dhahay, runta inaa ogaadaa rabaa.
Yaa horeeyey?
Haa. So wuxuu igu dhahay, "Adi." Sabab marka anigii horeeye se naag kale korkeyga ugu guursatay ani, waayo noloshiis maanta waxaa kaa karada ani ma sheegi kari, waayo wax walba oo nolosheeda ani intaan isticmaalin ka hor asaasiin jiray. Ma xitaa marka qaar suuqa inaad tagaana wax usoo gadi jira oo keeni jira, aa ka fikiri jiray noloshiisa iyo qof ficiisa ah uusan waxba weydiisanin. Ama adi maanta daa haysa, beri asaduu helaa xitaa wuu ku siin lahaa, soo maho? Si marmarka qaar anoo oo wixii rabo u baahan inaan wax kusoo samaysta rabo, because qof gabaraa tahee, shopping aa u baahan tahe, ani teeda tiisa ka hormarin jiray. Waxaa ku dhahay, "Waay, maxaa kaa hagraday nolosha? Maxaa saan dhan aa u samaysay?" Wuxuu ku dhahay, "Baaya, fiiri, runta lasooma rabin inaa ogaatid, aan runta waa kuu sheegay, so go'aankaa rabtid qaado."
Aday ku jirtaa.
Ridwaan, ani habeenkaas gurigeyga xataa ma seexanin. Imagine meeshaa seexdo ku sheegay xataa waa yaabay, ma aaminays. Waa iska baxay because maqani jooga waxaa noqday alqalbu alqaayib aljism alxaadir. So jismigayga unbaa iska socda, qalbigayga meeluu joogaan xataa ma garanayo. Habeenkaas waa baxay, iska socda, ani Bangaaniya deganahe, asagoo iska soo baxay qof aan waxba sameynin oo kaleeto, iisi caadi. Habeenkaas haddii xataa la dhilaa dabaqa kor iska soo tuur xataa mis ogaa lahayn, waayo qalbi jabka weyn maa jiro. Qofka adduunka u jeceshahay, wax walba u sameysay, wax walba asaga dartiisa aa uga tanaasushay, qof walba aa dartiisa cadow ooga dhigatay, haddana inuu adi maanta nolosha rajada aa ka lahayd oo naag facaaga u siiyo.
Waa xanuun.
So nolosha adduunka walaa waxaa ogaada qof la aamino inuusan jirin. Adduunka hooyada iyo aabaha iyo walaalaha bis waaye. Adduunka saaxiib ma jiro, jaceyl ma jiro, wax jira ma jiro. So qofka biniaadamka
Ma laga yaabo inuu jecel jira, laakiin qof u qalmin in aad jeclaata adi.
Walaa ma garanayo. So jaceyl inuu jiro ani maba aaminsan. Ani hadda waxaa aaminay wax danaysi la dhahaa inuu jiro, waayo macna hadda hadalkaygaas iyo wixii igu dhacay, adiguba qof weynaatay, soo maaho? So maxaa ku qiyaasi kartaa danaysi inay tahay laygu danaysanayo kale?
Horta Maalintii kadib adiga gurigaa iskaga laabatay?
Gurigayga ku laabtay.
Kadib?
Kadib maalin walba iska soo bixi jiray, Islii iska imaan jiray. Xitaa YouTube-kayga waqtiga wax soo post gareeyay ma garanayo, because ma uu duubi kari buu.
Markaasa kugu dambeysaba?
Markaasaa igu dambeysay inaan wax duubo. So markaa runta ogaanayana waa bishaan hadda dhexdeeda, xataa waqti dheer xataa ma ogaanin, taariikh 5 bishaan aa ogaa. So waa xamili waaye, nolosha dhan aa igu soo adkaatay. Waxaa sameey waayo maanta fiirin, wadan shisheeyaa joogtaa. Maanta qof oo waalid ama walaal xitaa kan kula dhashtay hadduu uu joogo Nairobi, waxba kuuma qabanayo.
Asiga ma kusoo wacay hadda?
Wuu isoo wacay, haa.
Aha, muxuu ku leeyahay marka?
Ase wuxuu leeyahay, "Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay." Macno ani ma fahminbo. So ani taleefonna kama qabtiba hadda, because waa ku jeclahay macno aanu u sameeya waa garan waay.
Ma confirm garaysay naagtii, like naag lagu baraya ayada naftii haddii asaga qabay, maxay u ogolaanaysay in Horteed lagugu dhaho nin abartee waay.
Su-aashaasaan barbaabaan in laygaaga jawaabo, ilaa hadda qof igaga jawaabtana ma garanayo, 'cause naagta inaa u wejiga horta naagtaas ku qaabilo ma bilhibo, inaa u taga ma dhihi kari, waayo ha u dhihi karana ma lahanbo.
Asaga maxaa weydiin weysay habartee maxay dhihi jirta? Maxaa meesha yaalay macnaha?
Inaan ku waayaan diidaayo, ma garanayo. So su-aashaas waa jeclaan lahaa maanta in laygaaga jawaabo ama bulshada igaga jawaabto sabab, laakiin
Marka asaga hadda hadalkiisa ugu dambeeyay muxuu ku dhahay?
Ani waa ku jeclahay, wax walba aad dartaada u sameynaa. Waa sabab wax ana ebelba darteed ugu sameyn waayo oo hadda aan darteed u sameynayo maxaa?
Wax walba dartaa u sameynaya maxaa laga wadaa macnaha?
Ma garanayo su-aashaas, waa jeclaan lahaa inuu ka jawaabo.
Maxaa ka mid ah? Maxaa u dhigaysa wax dartee u sameyn karta ila naaga qabtaa hadda, ma naagtaa ka tegey?
Ma weydiin. Ridwaan, maba lihanba dulqaadkaas aan ku weydiiyo ama hadalkiis aan kusii dhageysto. Maanta haddii la dhahaa xataa walaa naftaa lagaa qaado waa ogolaan lahaa, waayo qalbiga waxa ka dareemayo ani keliya ogaan karo, qof ila dareemi karta ma lahan. Saas ay tahay waa iska dhoola caddeeyaa. Wiilasha wax la duubayo waa u tagaa, ayagu wax waa lasoo duubaa, laakiin ani wax ma duubti.
Wiilasha wax la duubi jirtaa adi?
Shataa wax la duubaa. So wuxuu igu dhahaa xataa dareema wax duubatid, may may beriyaa duubanaa.
Ma u sheegtay asaga qiso? Dadka ma ogyihiin mise qof ma u sheegin?
Ilaa hadda qof aan la wadaaga ma lahan. TikTokgeyga xitaa fiidiyoyaasha hore ma ka bixinin.
Fiidiyoyaasha adii asaga wada duubteen?
Asla isla duuba awooda oga bixiyo mali, ma arki karibo. 'Cause qofkii ma ogtahay aad jecleed, markaa arko sawirkiisa ama wixiisa iga soo horbaxo, waxaa soo xasuusanaya inuu wuxuu igu sameeyey. So gacanteedaba awood uma lahan wixiisa aan oga bixiyo.
So wiilka ka sheekeynaysa wiil adii asaga laisku yaqaana miya oo wax si duubi jirteen oo?
Dadka dhan way yaqaanaan magaciisa, xataa Hazaamaa la Dadka dhan way yaqaanaan.
Ah, waa qof adi iyo asaga oo channelka kasoo muuqan jiray oo qof kasta isku yaqaano waa.
Oo dadka dhan ay yaqaano, wax oo la qarqarinayo mayse ahayn. Waayo haddana ani waxa iila yaab badan waxay tahay wax walbo ani asaga waa isla sameyneyn. Like gabadhaas ayada dumar ma aho, qalbi ma lahan. Ani mida fahmi waayo midaas waaye. Waayo ani ma yeelaayey si kastoo xataa qofkaan aan u jeclayn, hadduu maanta uu ninkan ii keeno naag ama iska daa ninaan jeclahay, xataa ani wiil asxaab la eed naag hadduu i baro waa maseeraa ani. So ma garanayo gabadhaas wax ka qaldan. So haddii ay maqlayso, waxaa jeclaan lahaa sabab ee maalintaas iga dhahday habaryaraa u ahay. Waayo qofka ninkaaga marba hadduu yahay inaa qarisid ma fiicno, sooma?
Aha.
So ani khiyaanada adduunka ugu weyn uu igu sameeyey, ana xataa ma laga yaabo nolosheeda inta ka dhiman xataa walaahi inaa cafin kara xataa ma u maleynaa, laakiin waxaan rajeynaa noloshiisa inuu iskaga barwaaqaysto, asaga qof kala doorto soomaha. Wax laga yaabaa qofkaas inuu ka arkay naxariis ama waxyaabo waxaan u sameynayo inuu u arkay wax oo macno lahayn, because marka qaar waxaa dhacdo qofka markaa jecesho si dhab aa u jeceshahay, wax walba u sameynaysa, ragga doqonnimo ay u maleeyaan qofka inuu doqon yahay, laakiin doqonnimo ma ahan. Qofka markuu ku jecel yahay wax walba dhankaaga wuu u nugul yahay.
Weligiis guur iyo waxaas ma kusoo bandhigtay oo guur ma kaala hadlay? Maybe ba laga yaabaa in adig guur u diiday, asaga gabadhaas guur ka helay.
Guur hal mar uu iisoo bandhigtay. Laakiin markaas aan diyaar muu ahayn, waayo waxaa rabay inaan saaid isku sii barano qofka sanad iyo sanad iyo bar iyo istaqaanin is hore iskama guursan kartiin. Nolosha isfahanay ku fiican ay u baahan tahay. Maanta daa xataa guurkaas ka aqbali lahaaba, naagtan labaadna soo ma imaan lahayn un. So anu hadda banaankeyga iska jooga soo leema qaato.
Okay, aad ugu xumahay. So qisadaas iyo sheekadaas adiga markaa fiirisay waxaa jira jecel ma jiro?
Jacayl ma jiro, daneys waxa la dhahaa jiro. Nolosha adduunkana waxay tahay in laysku danaysto keliya. Ana hadda kelmadda aa barta waa intaas wax. Qofka markaa jeclaatid wuu ku doqomeysanayaa, doqon inaad taho wuu arkayaa. Laakiin ani ahaanteeda amal ahaan markaa iska soo qaada, ani gabdhaha dhan ma ka wada hadli kari, because waxaa laga yaabaa dadkan Ilaahay isku si dadka uma abuurin, qof walba si uu yahay. Laakiin ani ahaanteyda mar walbo qofka waxaa siiyaa, ama walaaltinimo aan ku barto ama xiriir aan ku barto ama si kale aan u barto, qofkaas waxaa siiyaa, intuu u qalmay in ka badanaa siiyaa.
Xishmad ah iyo wanaag ah.
Haa. Iyo wanaaga, qofkaas heer waxaa gaarsiiyaa, maanta madax meel ka sareyso la saari karo ma jirto. Qofkaas xitaa waa dhaafsiiyaa, waayo waxaa dareensiiyaa nolosha dhan asaga keli inuu yahay. Asxaabaan ka haraa, walaalaa ka haraa, wax walbo asaga uu jecel yahay keliya sameeyaa.
Wiilkan marka intaas u samaysay wuxuu kuga abaalguday saa hadda aad ka sheekeynaysid.
So marka ani mar walbo qalbi jabku wuuba ii qoran yahay isla yaabo walaahi, because maybe qofkii ani maanta qalbigeyga mar walbo dhaawac, dhaawac, dhaawac. So marka ma in la dhahaa ma fiicno. Maanta ani Qalbi sidaan igu dhaawac berito ani maxaa samayn karaa? Waxaa is dhihi karaa saa kan oga aarsata qof kale qalbiga ka jibi.
Waa laga yaabaa, ha.
Sax.
Yeah.
Ani mar walba qof i xumeeya waa iska dhoola cadeeyaa, ma garanayo sababtaas.
Hori qof kale ma ku xumeeyay adi?
Haa, laakiin ma sheegin kos xiriir ana asima iigu horeynin, laakiin qofkaan saa u jeclaada, laakiin ma u jeclaanin qofkaas.
Okay, inkastoo lagu dhaawacay, laakiin kaas waa ku deganaa.
Zaaid uma jecleen.
Qofkan waxaa isleed waa isa siisay maybe.
Zaaid. War maanta hadduu i dhihi lahaa xitaa noloshaada amal oo u baahana fartaa ka saari lahaa ani, kos heerku ii taagnaa keli.
Wow, sorry. Labadiin yaa xiriirka qofka kale u bandhigtay labadiin markii ugu horeysa?
Isaga.
Asaa kusoo bandhigtay.
Xiriirka xitaa markuu ii bandhigta cabaara ani saaxiibtinimo ku waday, kadib aa ka aqbale. Haddaa ogaan lahaa inuu saan u dhaqmayo maba ka aqbali lahayn xitaa xiriir. Haye ma dhihi lahayn.
May, marmar waxaa laga yaabaa in haddii lacalla qofka xiriirka qofka u bandhigta adiga ahaan lahayd oo asaga kaa aqbali lahaa, waxaa dhihi lahaa maybe markii hore kuma jecleen adaa u sheegatay, mogtahay. Laakiinse haddii asaga kuu soo bandhigtay welina ku khiyaanay, maybe dhibka xaggiisa waa markaas. Ilaan qof uu jecleen oo ku jeclaa muxuu leeyahay?
Ma aragtay.
Mustaqbal maxaa uga sheekeynaya? Walaaltinimo iyo asxaabnimo waxyaaba badan shaqo kuwa samayn kartiin, mogtahay.
Wanaagsan. Waa nolosha, ma ogtahay Ridwaano, isaa ma ku xirno keli xiriir iyo jaceyl in la sameeyo. Nolosha waxyaabo badan walaaltinimada ku qurux badan tahay, laba qofoo best friend aa noqon kartiin, wax walbeeta isdhaafsan kartiin ayadoona meeshaan xiriir. Laakiin qofkan qalbiyuu leeyahay. Maanta qalbigan haddaa ka dhaawacdo, nafsigana sidiisa ma fiicno. Qofka maanta nafsi haddaa ka gashid, adna beri Ilaaha kaa jaayisinayo, soo maaha?
Sax.
So ani qisada i dhibtay, iigu xanuunka badneed, maskaxda iga xanuujisay, ka seexan waaye, ka rafaaday. So inaan adig kula wadaago oo shacabkan aa u sheego, waayo marmarka qaar waxyaabo aa qarsatid waxaa laga yaabaa inay qalbiga damage kaa gaarsiiyaan.
Sax sax.
Laakiin waxaa laga yaabaa maanta, maadaama aan ka hadlay qisadeeda, gabar kaleeto ani sidaan sameynayo sameyn lahayd inay ka joogsato kale, ama qof uu talo isiiyo un waxaan sameyn lahaa.
Adi naftaada u baahantahay.
Ani waxaa rabaa dadka hal talo inay isiiyaan keli. Ani maa qalbi wanaagsan mise dadkaa qalbi xun? Waayo aniga qofka si xad dhaaf ah kalsooni u siiyaa. Soo kalsoonida badan ani hadda ka hor aabbe wuxuu dhihi jiray, "Aabbo, qofka ha siinin intuu mudan yahay in ka badan." Soo ma qaadan jirin. Waxaa dhihi jiray, qofkan marba haddaan barto maxaa ugu kala reebanaa? Waxa qofkan dadka 50-50 wax la dhahaa jiro moogta, qofkan 50 c 50 kale hadhow hadduu kaa taga xitaa banaanka. Ani maanta 50-50 xataa ma haysto. So qofkan 100 xataa masin 200 siiye.
Waa dhaafisay. Hadduu maanta ku hor fadhin lahaa, maxaa weydiin lahayd adi?
Sabab uu ii qayaana bis, wax kale ma weydiin lahayn. Sabab uu aniga joogo uu naag kaleeto u guursaday. Haba guursado, muxuma qofkan laga yaabaa inuu aan wax iga waayo, soo maaho? Laakiin sababta aan weydiin lahaa waxay tahay uu qofkaas habarnimo uu ii baray. Xiriirkiisa hadduu sameysanayo inuu sameysto, ana xiriirkeyga jaro afadaali, taas ana qaadan lahaa. Maanta wanaag iyo sharaf iyo walaaltinimona waa u heli lahaa. So maanta hadduu ii hor fadhi lahaa waxaa weydiin lahaa how aa naagtaas habarnimo ah ii bartay. So iyo ani maxaa kaa hagraday nolosheyda inta ugu badan, 75% asigaa siiyey, sabab uu ani intaasoo dhan uu iigu awaalguday. So
Wow. Ayada nafteeda wax lala yaabo waa inay ogolaato ninkaas in horteeda, haddii sawirkeeda ama videogeeda intu kutus ku dhihi lahaa qoftan habaryarteeda waaye, la soco.
Ha, waa xataa waxaa is dhihi lahaa khiyaano ahaan laakiin Qof i horta haddana gurigeeda wax ku duwanayne il adeega aan intaas, wallaahi haddaa ogaa lahaa xataa ma hal maalin xataa kursi iyada leeda ma ku fadhiisan lahayn.
Khiyaano ahaan lahayd, laakiin waa la ii geeyaa leedahay horteeda. Waa dhib male, waxyaabo kale ma ka dhaadhicin jiraa laga yaabaa.
Laga yaabaa ayada inuu wax kale. Ani maanta gabadhaas ma eedeynayo, ma dhahayo saan waay, saan waay. So ani eedda uga badan waxaa saaraya asaga, waayo ani asaga xiriir igala dhexeeya, ayada ma ahan. So ayadana laga yaabaa ani siduu ugu qancinayo inuu ayadana ku qancinayo waxaan nin waay, soo maaho? So ani gabadhaas eedna uma qabi, xumaanna uma qabi, laakiin so dumar le isla nahay inay isku calool jilcaan oo isku naxariisano. Oo maanta waayo ani maanta gabar walaashay, wallaahi been ma sheegaya, in wax la gaarsiiyo iska daayay. Xitaa gabaraa ka saay ninkeedu nin naag la socda haddaa arkaan waa sheegaa, because ma u dulqaadan karibo. Laakiin maybe gabadhaas Ilaah soo hadeeyay, wax kale ma dhahayo, because ayadana qalbiga Ilaah uu qaboojiyey. Kuley runta way ogeed ebel, haddana dee way sii ogaad, soo maho?
Dhib male Amaal, muhiimadda waxaa waaye adi qof wanaagsan aad tahay, qof ku xumeeyana dabeecadaada yuu bedelin wanaagaaga.
Adduunka.
Waxaa laga yaabaa wax kasta cashar ay ku yihiin, soo ma? Qof kasta casharaa ka baratay. Laakiin maanta hadaad tiraahdo qof ma jeclaanayo, maybe waa dhihi kartaa ma wada aaminayo oo cashar ay ku tahay tan, laakiin qof ma jeclaanayo, qof adag maa noqonaya? May.
Ridwaano abuu
Maybe waxaa laga yaabaa qof u khalmin Qof ciyaalka I don't know, weligay ma arkaan, nabi ma sheegi karo horta, wallaahi ma aqaani.
YouTube-kiisa daawo, keygana gal daawo, wuu ku jiraa.
Qof yar miyaa mise?
Adigu wiil saagiinoo kaleeto waaye, laakiin wuu degan yahay inta qof bini aadan uu degan yahay.
Qof degan hadduu yahay.
Qof degan, maanta adee Ridwaan haddaa aragti, xitaa markaa dhaadhacayso, wiilkaasa waxaa sameeyey, iska daayay, xitaa wuu sameeyey amal adaa been sheegaysaa leedahay aragtid. Laakiin saas ee tahay, adduunka hore waxaa loo dhahay waraabaa ciyaaya kan aamusanka baa daran. Ani waa hadlaa, dadku waa la kaftamaa, laakiin ani qofkayga ma laga yaabo xitaa maanta. Ani maanta qof social media ku jira ahay, boqolaal nina aqaanaa. Maanta TikTokgayga intaas wadadaa ku xiran, dadaa ila soo hadlo, ma u furi, kaas waxaa ogsoonaya qof inaan leeyahay. Waa dhigtaa, waa ku faanaa, intaas dadka ha arkaan, ha ka leexdaan, laakiin
Maanta wax ma haysid?
No, so ani marka
Inaa haysid ka daa, adaa qalbigaaga jabsan.
Xitaa ninba magaciisa ma maqli kari, heesma maxay tahay. Wallahi maanta TikTok live hadaa galo oo nin soo galo ama uu ila hadlo, ciila i qabto. Ase hadalkii asaga hadalkiisa igu soo noqonayo. So waxaa isdhaama marka nimanka oo dhanba, all of them hal waaye, waxba ma isdhaamaan.
Hore waxaa loo yiri, mataqaanaa, waxaa laga yaabaa inaad dagaal gashid adi oo dhaawac soo noqotid oo labada lugood eber ka soo noqotid. Markaa magaalka imaadid waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, nasiib dara ay ku dhacday, lugaha eber ka noqday. Laakiin ma ogtahay inaad nasiib weli leedahay? Qofaa ku dhintay meesha, adi weli waa nooshahay, lugaha unbaa la'day, soo ma? Adi hadda waxaa laga yaabaa inaad leedahay qofkan wuu i xumeeyey, like waa aaminay, qalbiga iga jibi inaad leedahay laga yaabaa. Laakiin ma ogtahay weli inaad nasiib leedahay? Ka waran haddaa ogaan lahayd waxa hadda ogtahay adoo laba cunug lagaa dhalay?
I know inaan nasiib leeyahay, laakiin
Still wax kastoo dhaco wax kasii daran lay jiro, soo ma fahmin?
Laakiin Ridwaan, qofka bini'aadamka meeshuu ka nool yahay qalbiga waa moogtahay. Waayo qofka qalbigiisa haddaa mar damage u geysata, xataa noloshiisa inta ka dhiman, xitaa haddaa heshiisa, lagama yaabo inuu sidii shalay uu ku ahaado.
Waa sax.
So laakiin ani wiilkaas waxaa dhihi lahaa kolley maanta anitaa igu sameysay, gabar kaleeto ha ku sameynin. Ani wayba igu dhacday.
Dhib ma leh dareen, aad aa mahadsan tahay qisadaas noola wadaagtay. Waa ogahay is personal for you, wax adiga kugu saabsan waa wax qalbigaa ku saabsan waay.
Saaid.
Intaan bilaabin ka hor waa kaa dareemay, waxaa lahayd wax badan wax waa wada duubay, laakiin waxaa dareemi wey yacni cabsi badan aad dareemaya lahayd.
Saaid.
Waa ku faraxsanahay in adoo cabsidaas dareemaysid kasii adkaatid.
Walaa nolosheyda waxa ugu muhiimsan maanta inaan ka hadlo ma rabin, laakiin dana waa damca inaan ka hadlo. So sidaa ii dhegeysateen adii asxaabteeda, adaa ugu mahadsantihiin.
Adigaa mudan, aadaa mahadsan tihiin. Subscribe, bye bye. Aadaa mahadsan tahay.
Okay.
Shukran ya, thank you. Aha, waa okay, relief ma dareemaysid hadda?
Saaid.
Okay.